Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal makaan wa shu'uun xayaa. Halkani waa raadiyow dhegeysa ama ha dhegeysanin. Halkani waa raadiyow odorosta dadka matalaadda waayey. Halkani waa raadiyow kaasoo mar kasta ka hadla matalaad la-aantu inay ka xanuun badan tahay meel colaadi ka jirto qof aan hub haysanin. Meel colaadi ka jirto qofkii aan hub haysanin wuxuu ka halis badan yahay qofka matalaad la-aanta haystaa ka halis badan. Laakiin dadka Habargedir weli waxaysan fahmin matalaad la-aanta macnahay leedahay. Waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo dadka reer Galmudug, walaalayaal, sanadkan wixii ka dambeeya Galmudug dadkeedu ha noqdeen kuwa qaangaara oo u tashada. Bal ugu warkaas, walaal, ha noqonin qof maalin kasta suga Muqdisho qof looga soo safriyo. Ogow ninka Galmudug joogow, waxaasaa loo gubaayay waa beere Habargidira. Meesha lagu gubaayana waa dhul Habargidir ay wiilalkii Habargidir xoreeyeen oo ku dhinteen. Waxa sidaa u galayana waa aqoon xumo iyo hoggaan xumo iyo matalaad xumo. Bal u fiirso, wax kasta oo aan rag lahayn, oo aan tala lahayn, oo aan xasuus lahayn, rasi iyo baabaa u dambaysa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, beerahaas dadka gubaaya kuwii dayacay ayaa Galmudug u soo socda. Galmudug hadda doonaya inay ku dhahaan xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ayaan anigu ka socdaa. Magacaa Xildhibaan Baacow, adiga magacaa Xildhibaan Bacaa. Weligaa ma ka hadashay, ma u qiirootay dad? Maya. Dukaan maad gadi? Dukaan miyaa gadaysaa? Marka hore waxaan rabaa anigu inaan ahay qof lexejeclo Galmudug ka qaba, kaasoo mar kasta ogol dadka Habargidir inay Galmudug si nabada ugu heshiiyaan. Waxaanan colaadinaynin inta Galmudug dhiman lahayd qof kastoo madax ka noqonaya. Waxaanan colaadinaynin oo aanan munaafaqadaynaynin oo aanan brobagandaynaynin haddii Liibaan ka noqonayo, haddii Jaamac ka noqonayo iyo haddii Qoorqoor ka noqonayo. Galmudug xilligan hadda dabaynada loo dhigayo culayskooda, Galmudug mar hore inay burburto Xasan Sheekh rabay. Sanaduu ku daray, waa burburi weyse. Sanad kaleu ku daray, waa burburi weyse. Sanadkii saddexaad waktigiisii oo dhammaaday. Wax caawa haddaan idiin sheego adinka Habargeri aydnaan fahmi karin oo jira. Culayskii iyo barobagandadii iyo dhibaatadii jaalla Habargidir oo dhanka kale u rogmi rabta, qabiilo hoos jiri jiro kor soo mari doona, ma fahmi kartaan maadaama aydnaan qaadi karin. Qaadaan wax idinku siinaa idinma sheegayo, laakiin waxaan rabaa inaa idin dhaho, walaalka Habargidirow, ha ogolaanin qoriga dabajeexa inaad u dhiibto qof aan astaahilin inuu ku yidhaha xildhibaan Galmudugan kuu noqona. Walaalka Habargidirow, ha ogolaanin. Odayaasha Habargidirow, ha ogolaanina. Fiiri, annaka Habargidira Galmudug waa issii karnaa, qof kamida waa noqon karaa, Liibaan waa loo dooran karaa, laakiin bishuruud. Galmudug waa dhul weyn, dad weyn oo macno badanaa degan, maamul qaaliya waaye, maamul macnole waaye. Qayb ka noqo 4 sano hadduu Liibaan joogo inaan Liibaan ninka bedelaya Xamar laga soo magacaabin. Caawa waa samayn kartaa haddii Liibaan Galmudug madaxweyne ka noqdo, ninka Liibaan bedeli doona inaan Xamar laga soo magacaabin ee sidii Qoorqoor Liibaan iska tag aan la dhihin, taasoo noqonaysa Reer rag lasaan ma loo galaa? Walaalayaal, waxaan u baahannahay Saabir Nuur Suuriyaan arkaya maanta dhuuso Cadaado tagaaya, waa reer Cadaado, laakiin Saabir jaceylka maanta Cadaado uu tagayo hore xagguu jiray? Mahadaa tagaaya yaan le Mareexaan hubkaan iska dhigo. Walaalayaal, Galmudug ma aha meel baahi private lagu fuliyo. Waxaan u baahannahay, walaalayaal, dadka Habargedir ee beerahoodii la gubay, dhulkan beeraha lagu gubayo wiilal Habargidiraha ku dhintay, taliyayaal Habargidiraha ku dhintay, waa la bedelay. Taliya ciidan Abgaalaha bedelay, taliyayaal kalea loo sameeyey. Waa fiirsanaynaa. Xildhibaan Habargidira oo Koonfur Galbeed jooga oo ka hadlaa ma aragteen? Xildhibaan Habargidira oo Xamar jooga oo maamulka Galmudug ka tirsan oo ka hadlaa ma aragteen? Walaalayaal, ha dooranina dad individual interest ku caan baxay. Hal midna waan rabaa in idin sheego, walaalayaal, dadka reer Galmudugow, markaan idin leeyahay beeraha Shabeellada Hoose waxa ku dhacaya, meeqa nin oo Habargidir oo 40 jir oo 50 jira adduunka joogta? Meeqa nin oo Habargidir oo 40 jira xildhibaan saa ka rabta? Meeqa nin oo Habargidir oo 50 jira Galmudug xil ka rabta? Meeqa nin oo Habargidiroo Fiqi u weyn yahay oo wasiir sheeganaya oo wasiir gaashaandhig sheeganaya Xamar joogta? Dadkaasoo dhan nin walba wuxuu u caraysaya naftiisa. Sidaa awgeed waxaa meesha ka baxaya Soomaaliya waa dal qabaa'il wax lagu qaybsado, waa dal qabaa'il isku xasdo. Beertan waxaa loo gubay maaha in laysku haysto, maaha in beer sharcilaan ay tahay. Ninka beertan iskale qayb kama ahaan jirin xataa Habargedirta dagaalada gasha. Beertan waxaa loo gubay ninkan inuu nin Habargidir yahay oo cayr yahay bis. Haddii marka masaajid haddaad ka addimay aad Habargidir tahay, haddaad tahay dadka dagaalada iyo shuqulba aan gelin Habargidir tahay, ninka xilka doonaya ee saaka u sharaxan kuraasta Habargidir ee Galmudug uu Habargidirnimo wax ku rabo, haddana ilmihiisa naagiisa uu ka fikirayo, maxaa noo bayt alcaaqiba? Walaalayaal, waxaa la rabaa, anigu horta aada ugu faraxsanahay in Galmudug dadka jooga xukun waa la daadejina laleeyahay, hoos lagu qiyaamo, kadibna ay fahmaan 4ta sanoo soo socota, ay fahmaan waryaa 4tii sano hore waana la qiyaamay. Soomaaliya 60kii doorashooyinka haddii loo dayn lahaa sidooda, musuq maasuq waa iska aadeen. Doorashadii 63 4tii dhacday, doorashadii 67dii dhacday, lixdii haddii loo day lahaa, maantay dadka Habargidir waxay ahaa lahaayeen iyo Soomaaliduba dad doorashada fahamsan. 21kii kacaanku dhibaato weyn ay Soomaaliya gaarsiisay. Ilaa haddeertaan dalka Soomaaliya waxaa burburiyay ciidan. Waxaa loo haystaa dalka wixii burburiyay in lagu daaweeyo. Ciidanka baahida loo qabo waa percentage yar, laakiin cadaaladda baahida loo qabo waa 100%. Dadka Soomaaliyeed waxaa burburiyey oday dictator ah, gabadhiisu ninka qaba uu Morgan yahay, wiilkiisa gabadha qaba uu wasiir yahay, gabadhiisa ninka qaba uu yahay taliya gaashaandhig, welina sidiyaa taagan. Dalka Soomaaliyeed waxaa dilay in maantayna la leeyahay 66 sano xorriyaddeeda u dabaaldegaynaa, isla markaasna la leeyahay Soomaaliya cunaqabataynta Xasan Sheekh ka qaaday. Kow kow kow, dal 66 sano xoraha cunaqabataynta hadda ma laga qaadaa? Waa su-aasha labaad. 66 sano ayaan xorriyad ahayn, haddaa waxaan dayntana laka cafiyey.
Xasanaa deynta naga cafiyey, waa gartay. Oo 66 sano xor aan ahayn. Haa, 66 sano maadaama xor aan ahayn, Soomaaliya waa barwaaqe. Deynta maxaan ku qaadanay? Waxaanan ku qaadanay hadda socdo gaardis, ciidan beena, Turkiya xagga sameeyey, bulus bulus. Deynta dictatorku ou qaado waxaa lagu yeelan doonaa qof kastoo Soomaaliya. 66 sanoo Soomaaliya xorriyad ahayd, calanka Israa'iila Hargeysa ka taagan. 66 sanoo Soomaaliya xorriyad ahayd, currency shilin Soomaaliya ma lahan. Balfis 67dii iyo 65tii Soomaaliya lacagteeda waxaa ku qorneed qoraal madow oo ah "Dayn laguma lahan." Aniga waxaan soo gaaray lacagta shilin Soomaaliga oo guduud ay ku qoran tahay lambarkeeda. Guduud waa maxay? Daynaa la idinku leeyahay. Deyntaas yaa cunay? Dictator, gaardis iyo been iyo qori tacbaana ayaa lagu gatay. Walaalayaal, dalalka adduunka ugu horumarsan waxaa ka mid ah Switzerland. Qoryaha ay haystaan waa kansaan la yidhaha, xabadda la geliyo, la tuuro, waay qam qam. Adduunka waxaa lacagta la Switzerland la geeyaa. Walaalayaal, waxaa jira fikir duqoobay oo gaboobay oo adduunka aan laga isticmaalin, kaasoo ah madaxweyne taliya ciidan isku ah, wiilkiisu taliya ciidan yahay, ciidan iyo gaardis iyo been wada. Walaalayaal, gaardiska waa la baran karaa, laakiin geesinimo lama baran karo. Walaalayaal, waa baran kartaa dhakhtarka wadnaha, laakiin geesi ma noqon kartid. Walaalayaal, baylood waa baran kartaa, laakiin geesi ma baran kartid. Walaalayaal, waa baran kartaa haddii Ilaahay ku roon yahay dhakhtarka wadnaha iyo caloosha iyo wax kasta qala. Walaalayaal, gaada kacyaar waa samayn kartaa, laakiin geesi ma noqon kartid. Geesinimada kalsoonideeda waxa keena waa markaad cadaalad ka shaqaynaysid. Sidaa awgeed dalka Soomaaliyeed waxaa kala diray oo kala fogeeyey waa ciidan naxariislaawayaal ah. Waxaan rabaa inaan dhaho, haddaan nahay dadka reer Galmudug, walaalayaal, qayb ka noqo. Haddaad Gurceel joogtid, haddaad Cadaadi joogtid, haddaad Gaalkacyo joogtid, qof aad taqaanid, hore aa u taqaanay, ixsaan badnaa, hadal yaqaan ahaa, deeqsi ahaa. Deeqsi haddaad maqashid waa geesi, geesi haddaad maqashidna waa runsheeg. Qofka noocaasa dooro. Ma ka hadlaynin madaxweynaha iyo wixii noqon doona. Ujeeddadan kale maxay tahay? Markii hore qofkii dadkiina ugu naxariista badnaa, example Saleebaana tahay, xildhibaanada aad dooranaysaan waa inuu noqdaa nin Saleebaana oo resilientia, nin Saleebaana oo daacada, nin Saleebaana oo geesiya, nin Saleebaana oo laxjecla ay ka hayso Cadaado, nin Saleebaana oo doonaya dhulka Saleebaanka Shabaabka in laga xoreeyo, nin Saleebaana oo dagaalka qayb ka noqonaya. Dooro. Ha dooranin mid Saleebaan oo calool buuran oo maraq Xamar ka soo cabay oo xisbiga GSB aan ka socdaan. Ha dooranin, ha ogolaan. Haddaa cayrtaa sidaa samee. Markaa sidaa idin leeyahay, fursadda maanta idin hortaal. Allow ma idin sheegay, allow ma idin sheegay. Fiiri, hadda Habargedirtu Xasan waa baabi'iyey, ayakuna waa tashadeen. Hadda kama sheekeynayo. Waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo bilaha soo socda haddii Ilahay yidhaahdo, weliba si mucjise aan uga sheekeyn doonaa oo aad u rayaaqi doontaan. Hadda ma raba inaan ka sheekeeyo. Maxaan u diidaa mataqaanaa? Nin shimbiragaadaya waraf ma tuuro, nin shimbiragaadaya waraf ma tuuro. Lexjeclada Galmudug aan Qoorqoor la jeclaa, Liibaan uma diidani aniga. Waxa loo talinayana waa meel majority Habargidir ka tahay. Dhimashada Galmudug ma raba, inay noolaataan raba, ay sii jirto. Sidaa awgeed nin shimbiragaaday waraf ma tuuro. Laakiin waxaan rabaa waxyaabo badan oo hadda haddaan ka sheekeeyo aan dadka Habargidir macno isu ugu jirin inaan sheego ma rabo.
Ma rabo inaan faano sida Soomaalida qaarkeed, kuwaasoo faanka ay faanayaan naftoodana ku qancinaya, sirta ciddoodana sheegaya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Galmudug waa lama taabtaan. Galmudug waa inay 4 sano kale ay xasilooni heshaa. Galmudug Qoorqoor hadduu ka tago, nin kaloo Habargidir uu noqdo, walaalkeen wiilkeenna waaye. Laakiin Galmudug waxay u baahan tahay dad ninka madaxweynaha ka noqonaya toosin kara. Galmudug waxay u baahan tahay baarlamaan dadka ku jiraahu damiirkoodu nool yahay. Galmudug waxay u baahan tahay xildhibaan Galmudug ah oo beertan ka hadlaya: beertan maxaa loo haleeyey? Maxaa beertan loo gubay? Waxaan u baahannahay, walaalayaal, qofka ayaa ka macno badan, qofka macnaha leh ayaa ka macno badan maamul dhan oo 100 qof oy u soo baxday. Hal qof oo macno laha ka macno badan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Generaal Ceydidaa maalin dhintay, Habargidir waxbaa ka muuqatay. Ujeeddada aan leeyahay ma taqaanaan? Hal ciyaartooy ayaa u soo baxaya waddan, koobka adduunku gaarsiina, ciyaaraha adduunku geyna. Waa hal qof. Dalkaasu ma soo bixi jirin awel. Norweya ka mid a. Sidaa awgeed adigu noqo qofka wax beddelayay, adigu noqo qofka intuu nool yahay macnaha samaynaya, adigu noqo qof aan maalin kasta loo yeerin ee adigu wax yeeriya, adigu noqo mid dadka noloshiisa ku anfaca, adigu noqo. Fiiri, mid waa samayn kartaa. Adiga lacag ma haysid, laguma dooranayo. Adiga ma awoodi inaad qaadida iska bixisid, laakiin qayb ka noqo qof aad aaminsan tahay haddii lagu dulmiyo inuu kusoo garab istaagayo. Maanta dooro qof haddii lagu dulmiyo. Caydiid waa baktiyeena soo qoraya, sharmuutaa ku dhashaa mid soo qoraya. Fiiri, waa iska xanaaqsan yahay. Khaniis hawar gidir aa la soo qoraya. Hawar gidir, hawar gidir waa hawar. Hadda fiiri, aniga fiiri, reer koonfuran ah, waa aqaanaa. Fiiri, waa aqaanaa. Fiiri, waa aqaanaa reer koonfur waaye. Reer koonfur inaad la murantid iyo inaad sharmuuto la murantid waa isku hal. Waa aqaanaa dhaqankooda. Aniga maku haysanin dharbaax haddaa ku dhufatid waa kala wareegaa. Fiiri, waxaan ka hadlaya waa Habargidir. Hawar gidir nin dhahaya iyo aniga maxaa naga dhexeeya? Hawar gidir uu leeyahay, Habargidirna waa haysta. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, dadka noocaasu weligood anaa ka korayna. Oo maxaa sababaa mataqaanaa? Xamar hadda markii laga baxay, Xamarweyne lagu bilaabay benos in laga jabiyey bacadlihii iyo dhulkii, Soomaalidu maxay lahayd? Habargeer aguurto, Habargeer alraro, Habargeer abaxeen. Waa reer Xamarweyne. Cid kasta ma jidhi mid dhahaya dhulka dowladda ka guura. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, saaki Habargeera Xamar ku nool, Gibil cad Shangaani ka soo qaxday oo hadda ceelasha duurkeeda boos bannaan ma la helaa inta inaan dagaan rabaa. Innaka dalka annakaa iska leh, annaka dalka annakaa iska leh. Waa kaasaa nijaas aan xaalo ku dhalan baa tahay, xaggaa ka dhacday baa tahay. Fiiri, aniga waxaan rabaa mid aan dadka u sheego. Annaka haddaan Habargidirnahay, waa lagu wasaa iyo waa la iswasaa iyo waxaas kama sheekayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa warmaandhow ixsaan lagama tago eed haddaad fali. Dadka Habargidiraan waxaan leeyahay, walaalayaal, soo saarta dad idin mateli kara, soo saarta dad haddii Ilaahay ku roon yahay beerihiina ilaali kara, soo saarta dad waa lagu fugaa iyo waa lagu wasaa iyo aan soo qorin, soo saarta dad gunta il iyo baargoysa. Waxaan bogaadinayaa dadka Habargidira beeraleyda ah, kuwaasoo u diyaarsan dhulkooda inay difaacdaan. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, jidka Shalaambood aada ee 10-ka isbaare ay dhigteen qoladan beeraha gubay, haddii isbaarooyinkaas ay Habargidir u dhignaa lahayd, waa la qayli lahaa. Walaalayaal, waddadaas beel gaara male, waa in waddada la isugu yimaadaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho dadka Habargidira dal iyo dibad jooga, walaalayaal, ogaada, ninkaa beertiisa la gubay qabiilaa loo gubay. Qayb ka noqo inaad sheergaraysid, qayb ka noqo inaad garab istaagtid, Qayb ka noqo contribution inaad bixisid, qayb ka noqo xoole inaad bixisid. Habargedirta ilaa Kuuyo Barow xoolaha daaqsanaysa. Qayb ka noqda beeraleyda inaad garab istaagtaan. Qayb ka noqo adiga Xamar jooga ee ganacsadaha inaad 10 10, 5 $5 isugu dartaan dadkaas beeraleyda say u difaacdaan karaamadooda. Qayb ka noqo walaalkaa isirkiisa lagula dagaalayo inaad garab istaagtid. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho Galmudug kala laalaadkeedii waktiga dheeraa wuxuu ahaa dhiigbax Habargedir ku socday. Sidaa awgeed waan soo dhaweynaya dhiigbax Habargedir in lasoo gabagabeeyo, laakiin bishuruud: xildhibaanka ay dooranayaan Cayr, xildhibaanada ay dooranayaan, walaalayaal, doorta xildhibaan codkiina iyo karaamadiina cid idin dhici karta male. U soo baxa adinkoo kor u qaylinayoo leh hebelaan wadanaa, oo ku doorta CV-giisa qofka. Ma jiro 50 sano nin jira oo maalinkou xilka goobaya aa baranaysid, ma jiro. 50 sano muxuu qabanayay? Naaguu sukaansanayay. 50 sano muxuu qabanayay? Dukaanuu gadanayay. 50 sano muxuu qabanayay? Kuugow ahaa. 50 sano muxuu qabanayay? 50 sano qofaan dhihin war hebel maxaa loo dulmiyey ah xildhibaan raba saaka. Weligaa dadkooda makaasha maya. Maxaad rabtaa xildhibaan oo maxaa qabataa? Dukaanaan leeyahay. Baa dukaankaaga aad. Bini aadan mataladoodaa laga hadlaa. Walaalayaal, nabadoonka qofkaan ka dhiganayno waa qofka cidda ugu macnaha badan. Nabadoonka siyaasadeed qofkaan ka dhiganayno muxuu yahay? GSB aa sharaxday magacaa Bataacow. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka Habargiran u sheegayaa: war dibadda haddaad joogtid, dalka haddaad joogtid, walaal, 3 ama $5 qeyb uga noqo inaad beerleyda ku garab istaagtid. Xamar haddaad joogtid sidoo kale. Xildhibaanada Habargidir saasaan leeyahay. Dadka Habargidir waxaan leeyahay, walaal, isgarab istaaga. Rajadu waa fiican tahay, wax weynaa soo socda, isbeddel weynaa jira, guul iyo gobonimo. Mar dambaa idin warrami doonaa, maalmahan wax badanaan qaranaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.